Kulan wacan daawada meel walba oo aad joogto, waxaad ku soo dhawaataa janaalka tusmada filmada. Hadana kale waxaa idiin soo gudbinaa maxaa laga qoraa arrimaha Bollywoodka, maxaa ka cusub xanta jalayaasha, wararka filmada, duubista hadday ku bilaabeen iyo waxyaabo kale ee goosgoosyada filmada la xiriira. Saate muuqaalkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa laga soo bilaabo Goodbye xidiga wada Amitabh Bachchan, lagu geeyo Premiyan Chhote Miyan xidiga wada Tiger Shroff, liiska xidigada Bollywoodka kuwaasoo qiimo dhimis ku sameeyey salariga amaba mushaarka ay ku qaataan filmada iyo sababaha ka dambeeyaba. Waxaan halkaan idinkugu soo gudbin doonaa sababaha ka dambeeya in jalayaasha ee mar ay dhacday in qiimo dhimis ay ku sameeyeen lacagaha ay ku sameeyaan halkii filim. Wararka ayaa waxay sheegayaan in jalayaasha Bollywoodka ee filmada ay ku sameeyaan lacago waali ah, taasoo lacagaheeda haddii shacabka loo soo bandhigay ay ka naxayaan. Hase ahaatee marar qaar ayaa waxaa dhacday in jalayaasha ay ka tanaasulaan amaba ay qiimo dhimis ay ku sameeyaan lacagaha ay ku sameeyaan iyo sababtaba. Aan isla eegna haddaba warbixintan aan ku eegi doono jalayaasha mar ka tegay lacagahooda mushaarkooda bar ka mid ah amaba aayar ka mid ahba. Waxaan ku bilaabi doonaa xidiga Amitabh Bachchan. Brahmastra actor xidiga Brahmastra ee Amitabh Bachchan ayaa waxaa la sheegaya in uu hoos u dhigay qiimihiisa oo filimkiisa soo socda ee Jhund, kaasoo uu director ka ah Serhat Big Bachchan iyo sidoo kale shaqaalihiisa ayaa waxay qiimo dhimis u sameeyeen qolada filimka, iyagoo raba in qolada filimka ee lacagta filimkaasi ay ku qarash gareeyaan inta iyaga ay qaadan lahaayeen, kuwaasoo lacagta qaar ka mid ah ay ka hareen ama iskaga tageen. Lambarka labaad waxaa ku jira xidiga Tiger Shroff. Sida ay sheegtay Bollywood Hangamana, xidiga Heropanti 2 Tiger Shroff ayaa waxaa laga codsaday in uu qiimo dhimis ku sameeyo lacagtiisa 50%ba, taasoo filimkiisa soo socda ee Ganapath iyo sidoo kale Premiyan iyo Chhote Miyan, taasoo u muuqata in film soo saarayaasha aysan u arkin wax weyn in xidigu uu lacago waaweyn ku qaato filmada, iyadoo haatan lagu jiro ama laga soo baxayba xilli adduunka uu ku jiro cuduro waaweyn. Liiskan waxaa ku jira xidiga Salman Khan. Wararka ay waxay sheegayaan in Bollywood Bhaijaan oo lacagihiisa uu mushaarka uu ku qaato halkii filim oo hoos u dhigay 15%, waxaana uu ka caawiyay arrintaasi saaxiibkiisa soo saaraha filmada ee Sajid Nadiadwala, taasoo wararka haddii run noqotay ay ka dhigaysan xidiga lacagta ka dhigneed inuu ku qaadan lahaa 150 karoor ee haatan ay ka dhigayso in filimkaas uu ku sameeyo 125 karoor. Liiska sidoo kale waxaa ku jira xidiga Akshay Kumar. Xidiga Raksha Bandhan Akshay Kumar ayaa waxay wararku sheegayaan in uu qeybo ka mid ah uu ka tanaasulay lacagihiisa ee ku sameyn lahaa filimka Premiyan Chhote Miyan, taas oo sidoo kalena filimkaas uu la wado xidiga Tiger Shroff. Akshay Kumar ayaa wuxuu u ogolaaday in qiimo dhimis uu ku sameeyo lacagaha uu ku sameyn lahaa filimkaasi. Liiska sidoo kale waxaa ku jira xidiga Kartik Aaryan. Wararka ayaa waxay sheegayaan in Kartik Aaryan uu rabay inuu ku sameeyo filimkiisa soo socda 35 karoor, filimkaas oo ahaa Shehzada, hase ahaatee film soo saarayaasha ayaa arrintaasi iska diiday, taasoo keentay in xidiga filimkiisa uu qiimo dhimis ku sameeyo lacagta uu ku sameyn lahay. Liiska sidoo kale waxaa ku jira xidiga Sidharth Malhotra. Sanadii 2017-ka xidiga ayaa waxaa isdaba kaceen flopyo badan. Sidharth Malhotra ayaa waxa uu markaan ogolaaday in qiimo dhimis uu sameeyo. Sidoo kalena xidiga ayaa wuxuu haatan doorbiday intaas kadib inuu sameeyo filmada lagu qarash gareeyo lacagaha hooseeya. Liiskan waxaa ku jiro xidiga Ranveer Singh. Wararka hesha Bollywood Hungama ayaa waxa uu sheegaya in xidig Ranveer Singh oo hoos u dhigay lacagta uu ku sameyn lahaa filimkiisa 83, taasoo filimka uu noqday mid guuldaro kasoo xareeyay ama guuldaro ka sameeyay xagga box office-ka. Ugu dambeyn liiskan waxaa ugu dambeeyay xidiga Shahid Kapoor. Shahid Kapoor ayaa waxaa la sheegay in 31 karoor uu ku sameeyey filimka Jersey, filimkaas oo ahaa film dib loogu sameynaya ee Hindiya, waxaana xidiga uu ka tagay 8 karoor ah, taas oo ku go'aamiyay in filimka lagu soo daayo tiyaatarada ama lagu qarash gareeyo lacagaha tiyaatarada ku baxeysa filimka lagu soo daawasho tagi doono tiyaatarada. Inta aynu kusoo xirna warbixinteena aanu ku eegeyna xidigada Bollywoodka ee mar dhacday in ay qiimo dhimis ku sameeyeen lacagaha ay filimada ku sameeyaan, anagoona aan idiin soo gudbayna sababaha ka dambeeya iyo xidigadaasiba. Haddii aad ka hesho warbixintan, la wadaaga asxaabtaada. Waad ku mahadsantiin alaaba si aad muuqaaladeena aad u daawataan.